Talagalay. Dhalinyaro ah ayaa waxa uu meel uu kula kulmay nin oday ah, nin oday ah, nin duqoobay. Ninkii dhalinyarta ahaa ayaa hadalka iyo salaanta bilaabay oo wuxuu u tagay ninkii odayga ahaa uu arkay oo uu la kulmay. Waa uu salaamay. Salaan kadibna waxa uu weydiiyey in uu yaqaano. Ninka dhalinyarada ayaa wuxuu leeyahay oo uu weydiinaya su'aal ah, "Ma i taqaanaa?" Waxa uuna su'aashaas weydiinaya ninka odayga uu arkay. Ninkii odaygii ayuu wuxuu yidhi, "Maya, kuma aqaani. Maya, kuma aqaani." Markaas wuxuu yidhi, "Waxaa tahay macalinkeygii, anigana hadda macalin ayaan ahay." Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa ninkii odaygii wuxuu ku yidhi, "Macalin baan ahay, adna waxaa tahay macalinkeygii." Markaas wuxuu yidhi ninkii, ninkan odayga markaa oo ninkan dhalinyarada la kulmaya waa nin macalin ah, weliba hadda professor ah oo jaamacada dhigo. Markaasa ninkii professorka ahaa ninkii ninkan ku leh, wiilkan dhalinyarada ku leh, "Adiga macalin ii ahaa," oo haddana u sheegay inuu macalin uu yahay, aad buu xiise ayaa soo gashay oo ah inuu wuxuu rabaa inuu ogaado sababta uu macalin u noqday. Markaasuu su'aal uu ku weydiiyey oo ku celiyey wiilkii ama ninkii dhalinyarada ahaa. Macalinkii ama professorka ama ninka duqa ahaa ayaa su'aasha weydiinaya, wiilka ayaana la weydiinayaa. Wuxuu ku yidhi, "Goormee go'aan ku gaartay ama go'aansatay inaad macalin noqoto? Goormeed go'aan ku gaartay inaad macalin noqoto?" Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa markaa su'aasha la weydiiyey si uu uga jawaabo waxa keenay inuu macalin noqdo xilliguu uu go'aansaday, sheeko ayuu bilaabay. Wuxuu yidhi, "Professor, hadda ka hor wiil aan isku fasal nahay ayaa iskuulka wuxuu la imaaday saacad aad u qurux badan. Wiil aan isku fasal nahay ayaa iskuulka la imaaday saacad aad u qurux badan. Saacaddii ayaan ka helay." Marka wuxuu yidhi, "Wiilkii ayaan saacaddii ka haday. Wiilka isku ardayga aan ahayn, isku fasalka ahayn, ee saacadda quruxda badan aan ku arkay, saacaddiisii ayaan xaday." Daqiiqado kadib wiilkii markuu saacaddiisii uu boorsadiisii uu ka waayey, isla markii wuxuu u orday macalinka fasalka ayuu u dacwooday. Macalinkaasna waa adiga. Wuu ku imaaday, wuxuuna kuu sheegay inuu saacaddiisii la'san yahay, boorsadii ugu jirtay laga bixiyey ama laga xaday. Wuxuu yidhi, "Waad soo baxday, kalaaska ayaad noogu imaaday, waxaadna nagu tiri qof walboo saacadda hebel qaaday ha soo celiyo. Qof walboo saacadda hebel boorsadda hebel ka bixiyey saacaddii ha soo celiyo. Laakiin," wuxuu yidhi, "aniga saacadda aad baan u rabaye, ma dhicin inaan celiyo. Dhowr jeer markaad arrintaasi aad ku celcelisay, saacaddii la soo celin waayey, ayaa waxaad samaysay, macalinow, albaabka fasalka ayaad xirtay. Albaabka fasalka ayaad xirtay. Dhammaanteedna waxaad nagu tiri istaaga, waxaadna u istaagtaan isku wareeg oo kale u istaaga." Isku wareeg ma aqaan inaan isla fahmayna, circle, in gacmaha la isqabsado oo wareeg loo istaago. Wareegaasi ha loo istaaga ayaad nagu tiri. Kadibna waxaa dhahday hebel saacadda ayaa ka maqan. Adiga xitaa marbay ku qabsan kartaa, wax ayaad weyn kartaa. Qof markay wax ay ka maqan yihiinna aad bay u dhib badan tahay, way xanuun badan tahay, in la caawiyana waa muhiim. Hebel saacaddiisa si aan ugu raadino, dhammaantiin waxaan rabaa inaad hindhaha aad daboolataan, hindhaha xira. Hebel saacaddiisii ayaan u raadinayaaye. Dhammaan ardadii hindhaha ayay xireen, anigana hindhaha ayaan daboolay. Kadib wuxuu yidhi macalin, waxaad bilowday in ardadii aad jeebabkoodii baarto. Aniga ayaad isoo gaartay oo saacaddii jeebkayga ayaad ka heshay. Saacaddii ayaad iga bixisay, jeebkaygaad ka bixisay. Halkaa kuma istaagina, waxaad samaysay baaritaankii ayaad sii waday. Ardada kale ee dhinacayga taagnaa ayaad Horay usii baartay dhammaan. Marka wixii fasalka joogay aad wada baartay ayaad waxaad tiri, "Hagaag, saacaddii waa la helay ee hindhihiina fura. Saacaddii waa la helay ee hindhihiina fura." Hindhaha ayaan wada furnay. Saacaddiina waxaad siisay ardaygii kuu soo dacwooday oo iska lahaa. Brofesorow, maalinkaasi waxay ii ahayd maalinta igu ceebta xumeed, maalinta igu sharafta darneed, laakiin sharaftaydii ayaad badbaadisay, sharaftaydii ayaad badbaadisay. Kaaga darane, xitaa intaad meel gooni xitaad iigu yeerto, tala ku saabsan in waxaan sameeyey ay xun tahay xitaa iima sheegin. Waan sugayay maalinkaasi ardada markay dareeraan inaad gooni aad iigu yeeri doonto, maadaama haddaad i qarisay, kadibna iga canaanan doonto ama xitaa aad igu waanin doonto in dadka waxoodii aan iska dhaafo. Laakiin taa maadan samaynin. Hase yeeshee fariintaadii iyo casharkaa aad rabtay inaad ii dhigto si wanaagsan ayaan u bartay oo casharkii si wanaagsan ayuu ii galay. Maalinkaasi ayaan go'aansaday inaan noqdo macallin. Ee brofesoro, dhacdadaasi ma xasuusataa? Brofesorkii iyo haddana su-aal lagu soo celiyey oo ah, "Brofesoro, dhacdadaasi ma xasuusataa?" Brofesorkii ayaa wuxuu yidhi, "Haa, dhacdadaasi aad baan u xasuustaa, laakiin inaad adiga tahay ma xasuusti, ama inaad adiga ahayd ardayga saacadda qaaday ma ogi, sababtoo ah amba markaan idin baarayay hindhaha ayaan xirtay, amba markaan idin baarayay ee jababkiina aan baarayay hindhahayga way daboolnaayeen. Saasi daraaddeedi saacadda cidda jeebkiisa aan ka helay ma sheegi karo, maadaama haddaad tiri inaad adiga ahayd, isla mar ahaantaasina dhacdadaasi keentay inaad macallin aad noqoto." Hagaag, sheekadiina waa ay dhammaatay, sheekadii waa ay dhammaatay. Laba su'aal ayaan rabaa inaan sheekadan daba dhigo. Midda ugu horreysa waxay tahay, horta sheekadan maxaad ka baratay? Sheekadan maxaad ka baratay oo kaaga soo baxay? Su-aasha labaad, macallinkan ardada markuu baaray oo saacaddii uu helay, ninkii ama ardaygii saacadda lahaa uu ku wareejiyey, ninka saacadda laga helay intuu u yeeray ma canaanan, talana ma siinin. Sababtu maxay tahay? Ma aqaan su-aasha inaad ila fahantay. Macallinkan ardada markuu baaray oo saacaddii maqneed ama laxday uu helay, ninka saacadda lagu helay ama jeebkiisa laga helay intuu u yeeray gooni ulama bixin, ma canaanan, ma garaacin, tala ahna in dadka xoolahooda bannaanku ka marana ma siinin. Sababtu maxay tahay?